Iyadoo ay jirta xiise siyaasadeed oo dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya, ayaa haddana dowladda Kenya waxa ay doonaysaa in culays siyaasadeed iyo kicin dadweyne inay dib ugula laabato dacwadda dhanka badda ah ee hortaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Dhinaca kalena, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo sidoo kale wasiiro iyo xildhibaano aqalka sare ka tirsana oo dowladda Kenya ay shalay u diiday dalkagalka waddankaasi ayaa maanta magaalada Muqdisho dib ugu soo laabtay. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim haynoo faahfaahiyo.
Moi markuu xilka ka digay, isagoo mar New York ku sugan ayaa waxaa laga weydiiyey arrimaha Soomaaliya, bax uu nooga sheeg. Runtii jawaabtiisa wuxuu yidhi: Soomaaliya weligeed ma degi doonto inta waddamada deriskala ah ay cabsi ama walaac ka qabaan riyada Soomaali weyn.
Waa hadal uu madaxweynihii hore ee Kenya Mwai Kibaki ka sheegay Soomaaliya mar wax laga weydiiyey. Maalmihii u dambeeyey Kenya ayaa sii kordhisay cadaadiska siyaasadeed ee ay saarayso Soomaaliya. Bishii Februari ee sanadkan, markii ay Kenya si lama filaan ah Muqdisho dib ugu soo celiyay safiirka Soomaaliya ee Nairobi lana baxday midkii Muqdisho, ayay dad badan sii saadaaliyeen in tillaabooyin kale la filan karo. Waxaa xigay toddobaadyo deganaan la filayey inay Kenya joojisay diyaaradihii tooska u tegayey Nairobi ee Muqdisho ka baxay, kuna celisay in lagu baaro Wajeer. Sidoo kale waxaa muddo 10 cisho ah baraha bulshada ay dad Kenyaati ah una muuqda kuwo la carbiyeeyey ay baraha bulshada ka wadaan kicin dadweyne oo ay ku sheeganayaan baddeenna. Sidoo kale waxay baraha bulshada ku sheegayaan in Soomaaliya ay gumaysi gelinayso Kenya, iyaga oo sidoo kale ku qaylo dhaaminaya in madaxweynaha maxkamadda adduunka uu yahay nin Soomaali ah, loona baahan yahay in dadka Kenya ay arrintaasi ka midoobaan islamarkaana Soomaaliya meel uga soo wada jeestaan. Ganacsiga ee Kenya ee Soomaalida ayay sidoo kale aad uga qaylo dhaamiyeen, micno xunna ayay u yeeleen. Intaasi oo dhanna waxay muuqaalada iyo qoraallada ay ku baahinayaan baraha bulshada salka ku hayaan kiiska ay ku sheeganayaan badda Soomaaliya. Waxaa xigtay in shalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay u diideen waa dalkugalka Kenya markii ay garoonka Jomo Kenyatta tageen, taasi oo sababtay in qaarkood maanta Muqdisho dib ugu soo laabtaan. Sidoo kale muddooyinkii u dambeeyey cadaadiska Kenya ayaa aad loo hadalhayay ay ku hayso dowladda Soomaaliya. Toddobaadyadii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyada ay Kenya samaysay waxaa ka mid ah in Somaliland ay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiyada diyaarad gaar ah uga qaaday Hargeysa, geysayna Nairobi, kuna shirisay halkaasi. Tillaabooyinka ay Kenya qaadayso ee dhanka diblomaasiyadda ah ayay dad badan waxay ku micnaynayaan inay tahay mid ay ku doonayso in looga laabto dacwadda badda ee Kenya iyo Soomaaliya u dhexaysa islamarkaana taalla maxkamadda adduunka, sida uu ku warramayo Cabdixaliim Ibraahim oo ah bare jaamacadeed islamarkaana ku takhasusay cilmiga xiriirka caalamiga.
Weli Cabdiqani, haddii aan guda galo mawduucan xasaasiga ee haatan taagan, waa mawduuc aada muhiim u ah guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Mana ahan arrin iska caadi, waa arrin aada u abaabulan oo shacab iyo dowlad Kenya ay qorsheeyeen, rabaanna inay ku cabsigeliyaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Waana dhibaato aada u fara badan. Hadda waxaaba soo baxday in dowladda dhexdeeda hogaankooda ugu sarreeyay dadkii baasaboorka diblomaasiyada iyo ama baasaboorka siyaasadda sida loo yaqaano in dhibaato fara badan ay kusoo wajahday gegida caalamiga Jomo Kenyatta International Airport. Dhibaatada ugu weyn waxa weeyaan in loo diiday, la qadari waayey inay gudaha u galaan. Laakiin nasiib darro, meeshii laga rabay in dadka hogaamiyaasha ama mas-uuliyiinta meeshaasi joogay lagu adkeeyey, waxaa aada u habboonaan lahayd inay kasoo laabtaan kadib danaha kale ay leeyihiin oo muhiim haddii ay jiraan oo aan laga baaqsan karin, baasaboorradooda ay ku baxaan, laakiin isla meeshii goobtii bay ku bedesheen. Taasna waa guuldarro usoo wareegtay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, waana dhibaato aada u xanuun badan. Barnaamijkaana waxaa ka dambeeyo, haddii nuqulka guud haddii lasoo koobo, wax kale maaha, waxaa cadaadis diblomaasiyadeed lagu saarayaa shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dowladda Soomaaliyeed baa cadaadis la saaraya. Cadaadiskaasna waxaa afka cilmiga diblomaasiyada lagu dhahaa diplomatic pressure ama cadaadis diblomaasiyadeed. Marka
Kenya waxaa ku nool Soomaali aad u badan, kuwaas oo isugu jira ganacsato, arday iyo sidoo kale qaxooti, kuwaasi oo inta badan la tilmaamayo in ay saamayn karto xiisadda u dhexaysa labada dal. Sidee ayayse laga yaabaa inay u saamayso shacabka Soomaaliyeed ee Kenya ku dhaqan xiisaddan? Waa kan weriye Cabdi Axmed oo ka howlgala gobolka Waqooyi Bari oo aan wax ka weydiinay.
Soomaalidu way aragti dheer tahay. Hantidan Islii taalo, hantidan taalo Westlands, makhaayadahan caalamiga oo Bartamaha magaalada Nairobi ku yaalo, meelaha lacagaha maaragtay lakala diro oo maaragtay M-Pesa ha noqoto ama xawa, inta badan waxay ku diiwaangelis, yani markii la tixraaco wax Ingiriisiga ay dhahaan paper trail, yaa ku qoran iyo muwaadin xaguu ka soo jeeda. Inta badan waxaad moodaa dad Kenyaan ah inay magacyahooda ku qoran yihiin, ama xitaa siyaasiyiin Soomaaliya hadday yihiin, waa siyaasiyiin oo basaboor ajnabi haysto, Sweden ama Denmark ama Maraykanka. Marka haddii dowladda Kenya isku daydo inay farageliso, dabcan safaaradaha maaragtay unbaa loo waraa, muwaadin maaragtay Maraykan baan ahay, waa dowladda Kenya ayaa isoo faragelinaysaa ganacsigayga. Marka saameyn weyn kuma yeelan doonto, laakiin waxaan u malaynayaa go'aanka Soomaaliya ka soo bixi doono haddii arrintan ay sii jiitanto.
Dowladda Soomaaliya ayaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan ay warka soo saarto xiisadda mar kale dib u soo cusboonaanaysa ee Soomaaliya iyo Kenya, sida ay ilowareedyo ku warramayaan. Dhanka Kenya ayaa lagu eedaynayaa in ay ka gudbayso xadka derisnimo iyo sidoo kale diblomaasiyaddii loo baahnaa in lagu wajaho xaaladahan oo kale. Kenya ayaa ku eedaysan inay doonayso qayb ka mid ah badda Soomaaliya, taasi oo haatan ay dacwaddeedu taallo maxkamadda adduunka. Si la mid ah, Kenya waxay ku eedaysan tahay burburinta xarumo ganacsi oo gudaha dalkeenna ku yaalla.
Ciidamo Etoobiyaan ah ayaa lagu soo waramayaa inay la wareegeen magaalada Kismaayo, iyadoona halkaasi uu gaaray madaxa AMISOM. Cabdulaahi Xuseen Canshuur ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Goobo badan oo ugu horreeyo garoonka dayuuradaha magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaara u ah maamulka Jubbaland ayaa waxaa gebi ahaanba isaga baxay ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, kuwaas oo muddo ku sugnaa xarumahaasi maantana ka huleelay. Ciidamo ka socda dalka Itoobiya oo iyaguna ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa la wareegay goobaha ay banneeyeen ciidamada Kenya, kuwaas oo hadda wixii ka dambeeya sugaya ammaanka guud ahaan goobaha ay isaga baxeen ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. War hoose oo soo gaaray xafiiska wararka KNN ee Muqdisho ayaa waxa uu sheegayaa in amarka ay ku baxeen ciidamada Kenya uu ka soo baxay saraakiisha sarsare ee howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, fadhigeeduna yahay xarunta Xalane ee Muqdisho, islamarkaana sidoo kale la qorsheynayo in gebi ahaanba gobolka Jubbada Hoose laga saaro ciidamada Kenya ee ka tirsan Midowga Afrika ee AMISOM. Saraakiisha ciidamada Itoobiya ee la wareegay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ayaa la sheegay inay kulan la qaateen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, waxaana la tilmaamayaa inay ka wada hadleen sugidda ammaanka xarumaha ay la wareegeen oo ay ugu horreeyo garoonka dayuuradaha, iyo in si nabad ah ay uga soo degi karaan laguna soo dhoweyn karo musharaxiinta madaxweynaha maamulkaasi oo la filayo in bisha 8aad ee Agost doorasho madaxweyne ay ka qabsoonto maamulka Jubbaland. Madaxa AMISOM Ambasador Faransiiska Madeira iyo saraakiil kale ayaa goordhow waxay gaareen magaalada Kismaayo, waxaana loo gelbiyey guriga martida, sida uu soo warinayo wakiil wareedka Raadiyo Kulmiye ee gobolkaasi, waxaana uu kulan la qaadan doonaa madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, iyada oo la filayo in isbedeladaasi si wada jira saxaafadda ay ula wadaagaan. Dhowr kaloo hore ayaa gudaha magaalada Kismaayo waxaa ka taagnaa walaac badan oo xagga amniga ah oo ay muujinayaan musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweyne ee maamulkaasi, iyadoo ay xusid mudan tahay in toddobaadyo ka hor gudaha garoonka dayuuradaha magaalada Kismaayo ay ku dhex dagaalameen ciidamada ammaanka garoonka iyo ciidamo ilaalo u ahaa musharax Cabdinaasir Seeraar oo ah musharax u taagan xilka waa qabashada xilka madaxweynaha maamulkaasi. Waxaa si caadi ah u soconaya dhaqdhaqaaqyada dadweynaha magaalada Kismaayo, iyada oo ganacsiga guud ee magaaladaasina uu shaqaynayo.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa digniin u dirtay ganacsatada Soomaaliyeed ee hantidu ay ka taallo dalka dibaddiisa. Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa isna waxa uu sheegay inay tirakoobeen dhammaan hantida dowladda ee dalka iyo dibaddaba taalla. Axmed Maxamed Ibraahim haynoo faahfaahiyey warkan.
Shirkan jaraa'idda uu xafiiskiisa ku qabtay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayuu kaga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay deyn cafinta Soomaaliya. Wasiir Beyle ayaa ishaaca ka qaaday inay soo tirikoobeen hantida dowladda ay leedahay meel weliba oo ay taallo.
Hantida ayuu ku sheegay inay iskugu jirto hanti gacanta dowladda ku jirta iyo kuwa aanan ku jirin oo shakhsiyaad ay hayaan, hayeeshee dhowaan ay shaacin doonaan.
Oo mas-uuliyad iga saaran tahay hantida dalka, dad ha lahaadaan ama dadku ha wada lahaado, kolley iyo kolleyba dareen baa igaga jira hantida ummadda Soomaaliyeed, hantida maguurtada ah ee dalka leeyahay. Maalin dhow meel walba ha ahaatee waan idiin soo bandhigi doonaa, buug baan idiin soo bandhigi doonaa haddii la yidhahdo. Wax waliba halkay ku xadfan yihiin waan idiin soo bandhigi doonaa haddii la yidhahdo. Buugga dhowaan baan idiin soo bandhigayna inta aqal ee dalku dowladdu lahayd, dowladda Soomaaliyeed, dowladdu nooc kastaba ha noqoto, inta dhul ay lahayd halkuu ku yaallo iyo wuxuu ku miyan yahay maanta halkuu yaallo, wixii ay gaadiid lahayd halkuu yaallo, inta gacantayada ku jirta, inta gacan qofka ku jirta, wax walba nambarkiisii anagoo hayna aan ka soo wargelinayna. Ileen dowlad dhan bayna hayno isku dhane hantidii ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha taalle, weliba Muqdisho kuma koobne, meel walba waxaan kari karnay. Shaqo weyn baan gallay, waan soo tira koobnay, wax yar baa noo dhiman. Waxaa yar markay dhammaadaana kobtanaan ka sheegayna, ninkii gaari haysta waan sheegaynaa, ninkii aqal haysta waan sheegaynaa, dadaalkaan ku jirra waan sheegaynaa, dowladda Soomaaliyeed baa dadkaale soo celi baan odhanaynaa, idinkaanana marag idinka dhigayna.
Shacabka Soomaaliyeed ayuu ugu baaqay inay maalgashadaan dalkooda si aynan amniga hantidooda ugu baqan, intaa kadibna looga qaadan.
Dalkan dal walba dadkiisa ayaa dhista. Dalkani wuxuu ku dhismayaa oo aan aada ugu mahad celinayaa dadka Soomaaliyeed ee dibadda wax ku haysta oo madaxooda, muruqooda iyo maalkoodaba soo gelinaya dadka oo imanaya ayuu dadka iyo dalkani wax ku soo noqonaya. Waxaan ku talinayaa dalal fara badan baan ku kala noolahay, hanti fara badan oo dhibaatooyin aad la soo mudateen dadkay dhegaysanayo ayaa haysataan. Amnigeeda inaad sugtaan, maftaaxii maqalkaagu ha ku yaalla, accountkaagii safe ma yahay, accountkaagii safe ma yahay, aqalkaa dibaddaad ka dhisatay safe ma yahay, ha isdhiganin, dhegtaadiyo ishaaduba ha taagnato. Waxaan kugula talinayaa inaad amnigaaga ilaaliso, amniga maalkaaga tacabka weyne kaa soo galayna aada ilaaliso. Meesha ugu ammaansan eed ammaanka helaysaa waa dalkeennaasoo wada dhisanno oo aad noqoto meesha aad ka duulayso. Xataa haddaad meelaha kale wax ku leedahay, dee meelaha kale adduunyada waa lala falgeli karaa. Maarka soo noqo, dalka ku soo noqo, amnigiisa aan wada dhisno, maalkaaga keen oo maskaxdaada keen oo muruqaaga keen, kanaad wax ku leedahay.
Geysta kale, wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in IMF ay u soo dirtay warqad oo ay ku ammaanayso hanaanka maaliyadda dalka sida loo hagaajiyey, islamarkaana dalka ay maalgashan doonaan maalgashtayaasha caalamka.
Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa dhaliil dhanka amniga u badan waxa uu u jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxamed Axmed Tuuryare ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Warbixin cusub oo uu soo saaray xogayaha Qaramada Midoobey ayuu ku sheegay in Soomaaliya ay samaynayso horumar ay ku dhisayso dowlad shaqaynaysa, hase ahaatee ay weli u baahan tahay inay la dagaalanto xagjirnimada gacanka hadalka ku salaysan, argagixisada, dagaalada, xasilooni darrada siyaasadeed iyo musuqmaasuqa. Antonio Guterres ayaa warbixin uu Isniintii u qaybiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey waxa uu ku sheegay in caqabadaha hadda jira ay muujinayaan nugayl weli ka jira faa'iidooyinkii la sameeyey iyo horumarka inuu khatar ku jiro. Kadib ku dhowaad 30 sano oo dagaallo sokeeya, weerarada xagjirka iyo macluushu ay waddanka rafaadiyeen, weli Soomaaliya waxa ay dadaal ku bixinaysaa inay soo kabato oo ay ka soo kabato dhaawacii cuuryaamiyey. Laakiin Guterres waxa uu sheegay in xaaladaha ammaan ay weli jilicsan yihiin, isaga oo ku saleeyey warbixintiisa intii u dhexaysay bishii Disembar ee sanadkii hore iyo horraanta bishan Mey. Al-Shabaab ayuu sheegay inay weli yihiin kuwa ugu weyn ee geysta weerarada ka dhanka ah xarumaha dowladda, saraakiisha dowladda iyo ciidamada ammaanka, iyo sidoo kale maqaayadaha iyo hoteelada caanka ah. Wakaaladda wararka ee Washington Post ayaa Guterres waxa ay ka soo xigatay inay kordheen weerarada ka dhaca magaalada Muqdisho, halkaas oo qaraxyadu ay maalin walba dhacaan, sida uu hadalka u dhigay. Xogayaha Qaramada Midoobey ayaa waxa uu hadalkiisa ku sii daray in bishii Maaj ee sanadkan ay waddanka ka dhaceen 77 weerar, waana bishii weerarada ugu badan ay Soomaaliya ka dhaceen tan iyo sannadkii 2016-kii. Waxaa intaas dheer, ayuu yidhi Guterres, inay jiraan weerarro la xusi karo oo madaafiic ah, kuwaas oo muujinaya awoodda ay Al-Shabaab u leeyihiin inay si saxa u bartilmaameedsadaan goobaha istaraatiijiga. Waxa uu sheegay sidoo kale xogayaha guud ee Golaha Qaramada Midoobay in wakhtiga warbixintan la samaynayey ay jireen howlgallo dhinaca amniga ah oo ciidamada ammaanka Soomaaliya ay samaynayeen iyo weeraro dhinaca cirka ah oo lala beegsanayay Al-Shabaab, waxaana uu sheegay in middaasi ay muujinayso inay yaraysay Al-Shabaab dhaqdhaqaaqii iyo sidoo kale xorriyaddii ay ku lahaayeen deegaanada ay maamulaan. Waxa uu sidoo kale sheegay xogayaha guud ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey in hadda Al-Shabaab ay kordhiyeen dhaqdhaqaaqa ay ka samaynayaan meelaha magaalooyinka ah, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxaana uu hadalkiisa ku daray in sidoo kale ay doonayaan in ay ka baxsadaan duqaymaha dhinaca cirka ah ee lala beegsanayo. Middaas ayuuna sheegay inay uga dhuumanayaan magaalooyinka.
Khataraha dhinaca amniga ah ee uu ka sheekeeyey Antonio Guterres ayaa waxa uu tilmaamay inay uga sii darayaan xaaladda dadka Soomaaliyeed ee wakhtigana ay haysato saboolnimada iyo raashin la'aanta, isaga oo sheegay in Bankiga Adduunka uu ku qiyaasay macluusha iyo saboolnimada Soomaaliya ka jirta inay tahay 77% oo ay haysato dadweynaha guud ee Soomaaliya ku nool. Waxaana uu sheegay in marka la eego xariiqinta saboolnimada aadka u daran ay dadka Soomaaliyeed aad u hooseeyaan, celcelis ahaanna qofkii maalintii uu soo galo $1.9 maalintiiba. Waxa uu sidoo kale sheegay in saboolnimada Soomaaliya ka jirtahi ay marba marka ka dambaysa sii kordhayso meelaha baadiyaha ah, ayuuna sheegay inay xaaladdu ugu daran tahay, dadka barakacayna waa kuwa ugu daran ee dhibka uu saamaynayo. 90% dadka guryaha ku nool ayuu sheegay inay laayihiin adeegga aasaasiga ah ay u baahan yihiin, waxaana intaas dheer ayuu yidhi inaanay heli karin waxbarasho, biyo iyo sidoo kale nadaafad. Qaramada Midoobey ayaa waxa ay sheegtay in loo baahan yahay 710 milyan oo dollarka Maraykanka ah si loo caawiyo 4.5 milyan oo ay saameeyeen abaaraha Soomaaliya ka jira. Waxaana uu sidoo kale hadalkiisa ku daray in deegaanada sida ugu daran ay abaaruhu u saameeyeen ee Soomaaliya wakhtigan loo baahan yahay in gurmad loo sameeyo. Afhayeenka Qaramada Midoobey Stephen Dujarric ayaa waxa uu xusay in sanadkan 2019-ka codsiga bani aadamnimo ee Qaramada Midoobey uu ahaa hal ka badan $1 bilyan si Soomaaliya loo kaalmeeyo, waxaana uu xusay in lacagtaa la codsaday wax ka yar 20% la qarash gareeyey. Meelo badan ayuu sheegay in xaalad aad u daran oo biyuhu ay gabaabsi yihiin dadku ay wajahayaan. Waxaa guuldaraystay ayuu yidhi dalagii la guran lahaa, waxaana uu hadalkiisa ku daray in xaalad daran ay ku sugan yihiin xoolaha nool. Waxa uu yidhi sidoo kale laba xilli oo isku xigtay ayaa roobkii aanu diin. Dujarric ayaa waxa uu adkeeyey baahida loo qabo in lacaga badan oo dheeri ah la helo si buu yidhi lacagahaas dheeriga ah loogu kaalmeeyo dadka ay xaaladda darani haysato.
Waryaheena Maxamed Tuuryare ayuu kaasi ahaa oo noo soo koobayay warka ku saabsan ama warkii ka soo baxay xogyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Iminkana aan egno bal gobollada dhexe. Xarakada Al-Shabaab ayaa xabsiga dhigay odayaal ku baxay oo doonayay inay soo daayaan dhallinyaro ama carruur Al-Shabaab ay qafaasheen kana qafaasheen Ceelbuur oo gobolka Galgaduud ka tirsan. Sidii intiina badan ay la socoteen wararkeena saaka, waxaanu ka sheegnay Al-Shabaab in ay carruur ka qafaasheen deegaankaas. Odayaashan oo doonaya carruurtaas inay soo daayana iyagiina waa la xiray. Waryaheena Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkaa inoo soo diray.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in odayaal ayaa ku xidheen degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Odayaasha ayaa waxaa laga soo wadaya deegaanka Baligaresley oo qiyaastii 5 kilomitir u jirta degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Tirada odayaasha Al-Shabaab ayaa xidheen ayaa waxay tahay laba oday oo ah kuwa deegaanka Baligaresley ee gobolka Galgaduud si aad ah looga yaqaano, sida dad goobjoogayaal ah ayaa inoo sheegeen. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in sababta loo xiray odayaashaasi dhaqanka ay tahay kadib markii Al-Shabaab afduubteen 100 dhalinyaro ah oo ku sugnayd deegaanada bari ee gobolka Galgaduud. Ayaa odayaasha waxay baadigooba u galeen sidii ay u raadin lahaayeen ragga dhalinyarada ah ee gacanta u galay Al-Shabaab ee xoogga looga kaxaystay waalidiintooda. Taasina waxay kaliftay in la xiro labada oday, waxaana sii badanaya amarka dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ku soo rogeen odayaasha dhaqanka. Amarkaasi ayaa ah in odayaasha deegaanka ayaa keenaan dhalinyaro ka barbar dagaalanta dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ah kuwa deegaanka ku sugan, iyadoo odayaasha la xiray ayaa kasoo horjeesteen amarka Al-Shabaab ayaa bixiyeen. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Hormuud Foundation ayaa maanta deeq lacag ah waxay gaarsiisay dugsi ay wax ku bartaan ardayda maqalka naafada ka ah, siduu warkan ku faahfaahinaya Farxaan Maxamed Xuseen.
Hay-adda Hormuud Foundation waxay maanta deeq lacaga gaarsiisay iskuulka Sedco oo ah iskuul ay wax ka bartaan dadka maqalka la, kaas oo ku yaala degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir. Iskuulka Sedco waxaa hadda wax ka barata in ka badan 34 arday, kuwaas oo dhammaantood la dareenka maqalka. Guddoomiyaha hay-adda Hormuud Foundation Cabdulaahi Nuur Cismaan ayaa ka warbixiyey deeqda maanta ay gaarsiiyeen iskuulka Sedco oo ah iskuul ay wax ka bartaan dadka maqalka la.
Runtii maanta oo ah bisha May ay tahay 21, maalintii 16aad ee bisha Ramadaan, waxaan joognaa iskoolkan la yidhaahdo Sedco oo ku yaala degmada Dharkeenley ee magaalada Muqdisho. Iskoolkan oo ay gacanta ku hayaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo isxilqaamay oo ah dadka mataqaanaa maqalka uu ka maqan yahay. Runtii waxaa dhigatay iskoolka ilaa iyo 34 arday, waa dugsi hoose, dhexe, sare. Ayaga ayaa isxilqaamay, halkan ay degan yihiin. Waxay codsi ayay nala soo sameeyeen, nala soo xiriireen.
Marka barnaamij annaga oo marka oo ka duulayna ama ka jawaabayna codsigaas naga soo gaaray, barnaamijkan uu qayb ka yahay barnaamijyadii aan maalmahan wadnay mashruuca Ramadaanka, waan gargaar ama kaalmo ku gaarsiinayna qeybaha kala duwan ee bulshadeenna hadba intii u baahan. Ayaan maanta waxaan joognaa iskuulkan. Insha Allahu tacaala waxaan siin doonaa taageero dhaqaale oo lacag ah, taas oo ay u kaalmaysan doonaan. Ugu yaraan horta waxaan ka bixin doonaa kirada sanad oo halkan ay degan yihiin, iyo qayb kalena waxaan ka caawin doonaa xagga mushaaraadka iyo gaariga shidaalka ilmaha ka soo qaado guryahooda. Waxaan rajaynaynaa kaalmadan maanta aan kaalmaynayno inay noqoto bilow oo aysan ahaanin tii ugu dambaysay. Waanu kaalmayn doonaa, waana sii kaalmayn doonaa.
Maamulaha iskuulka Sedco, Cabdifataax Mubaarak Maxamed, oo isna hadlay ayaa wuxuu u mahadceliyey hay-adda Hormuud Foundation, wuxuuna sheegay in dhibaatada ugu badan ee haysata dadka maqalka la ay tahay waxbarasho la'aanta, wuxuuna qaybaha kala duwan ee bulshada ka dalbaday in lagu taageero waxbarashada dadka maqalka la.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaca waa Cafitaan Baar Maxamed. Waxaa guddoomiyaha hay'adda horumarinta waxbarashada bulshada maqalka naafada ee Soomaaliyeed Saadko. Waxaa farxad weyn ah deeqda soo gaarsiisay Hormuud Foundation oo ah deeq muhiim u ah una baahnaya dhammaan dadyooga maqalka naafada ku iskuulaan, ku macalimiinayaan, ku ardayaan. Dadka maqalka waa dad dulmeen marka loo eego dalkeena Soomaaliya, waa dad aanan helin xuquuqdooda oo dhammaystiran, halka kuwa caalamka u horumar xuquuqdooda. Annaga ahaan waxaana dhalinyaro isxaqaata una istaagta inay gacanta qabato bulshada, waana waajib nasaara dhammaantood, maadaama ay ka midnaha bulshada maqalka naafada. Dhibaatooyinkaas dadka maqalka waxaa ugu horeysa waxbarashada, waxbarasho ku filan asaasan, maadaama iskuulka ugu horeeya waayo oo gabadha iskuul u baahin oo degmada iskuul u baahin. Caqabadahan ugu hor taagnaa u daboola baahida guud waxbarashada dadka maqalka. Wuxuu shaqeynaya iskuulka muddo 2 sano oo ardaydu fadhiisatay fasalkii labaad, ninkastoo ay dareemayaan farxad, taasina ay tahay inay xuquuqdooda waxbarasho. Waxaa rajaynaya inay heli doonaa dhammaan carruurta ku dhaqan dalka guudkiisa insha Allah. Waajib naga saaray dhammaantood.
Tan iyo markii la gudagalay bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa hay-adda Hormuud Foundation waxay deeq gaarsiisay qaar ka tirsan dadka danta yar ee ku nool magaalada Muqdisho.
Farxaan, waa mahadsan tahay. Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha Galmudug, iyo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa lagu wadaa inay ku kulmaan magaalada Gaalkacyo oo xarun u ah gobolka Mudug. Waryaheenna Liibaan Cajiib Xaaji oo Gaalkacyo jooga ayaa warkaana noo soo diray.
Madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ku wada sugan magaalada Gaalkacyo ayaa la filayaa inay kulan isugu yimaadaan, kaasi oo sida warar hordhaca oo idaacadda Kulmiye ay helayso ay sheegayaan inay ka wada hadli doonaan wada shaqaynta labada maamul, iskaashiga dhinacyada amniga iyo horumarka, iyo sidii loo xoojin lahaa heshiisyadii horey Gaalkacyo ay ku gaareen maamulada Galmudug ee Puntland. Kulanka ay ku yeelan doonaan labada madaxweyne ayaa waxaa Gaalkacyo ka sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Gaalkacyo, wuxuuna intaasi uu ku daray in kulamada kadib ay si wada jir ay usoo saari doonaan war-saxaafadeeda. Inkastoo madaxweyne Xaaf uu sheegay in kulanka uu ka dhacayo Gaalkacyo, ayaa haddana waxa ugu baaqay shacabka reer Gaalkacyo inay ka shaqeeyaan amnigooda, maadaama uu tilmaamay inaysan jirin cid u maqan sida uu hadalka u dhigay.
Oo had iyo jeer wada socda. Reer Gaalkacyow, laydinma maqneen, nabaddiinna xagsada oo walaaltinimadiinna xagsada oo dadnimadiinna xagsada, wallaan laydiin maqnayn. Ilaahay maaragtay ha noo kasbo, Ilaahay maaragtay hanaga aqbalo qalbigayga fiican iyo nabadda aan raadinayno. Walaalayaal iyo muradayaani marwooyin, waa aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. War badan ma raba inaan sheego, markaan carrada tago ayaan war saxaafadeedkii sii dayn doonaa. Madaxweyne Denina waa jooga waan u malaynayaa, war saxaafadeed isku marhaan soo saari doonaa insha Allahu tacaala.
Liibaan Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Liibaan waa mahadsan yahay. Dabcan intaan wararka gudaha aana ka bixina Kenya, haddaan dib ugu laabanno, warar soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamada Kenya ay albaabada isugu dhufteen xawaalado ay leeyihiin shirkado ganacsi oo Soomaaliyeed. Ilaa shan xawaaladood ayaa la sheegay oo magaalada Nairobi ku yaala in ciidamada Kenya ay tageen, kadibna ay albaabada isugu dhufteen. Maalmahan xawaaladuhu aad bay u shaqeeyaan maadaama bisha barakeysan ee Ramadaan lagu guda jiro. Soomaalida inta ugu badanna xawaaladaha ayay lacagaha ku kala dirsadaan. Wararkeena soo socda ayaad ku maqli doontaan wixii kusoo kordhay haddii la yihahdo, ama ishaba ku haya boggana radiokulmiye.com, halkaasaynu ku qorin doonaa faahfaahinada dheeraadka ah.
Halkaad warkaasi duhurnimo kala socotaana, dhegeystayaal, waa Raadiyo Kulmiye. Falaagada Xuutiyiinta ee ka dagaalanta gudaha dalka Yemen ayaa sheegtay in ay duqeeyeen garoonka magaalada Hajran, halkaasi oo ay sheegeen in fariisin ay u ahayd militariga Sacuudiga.
Warbaahinta ku hadasha afka Xuutiyiinta ayaa baahisay in weerarkaasi oo ilaa iyo haatan aanan laga warhaynin khasaarihii uu ka dhashay, islamarkaana waxa uu dhacay gelinkii hore ee maanta oo Talaado ah. Garoonka magaalada Najran ayaa 840 kilomitir waxa uu Koonfur Galbeed kaga beegan yahay magaalada caasimadda ah ee Riyaad, isagoona kaabiga ku haya xadka ay wadaagaan dalalka Sacuudiga iyo Yemen. Afhayeen u hadlay isbahaysiga uu Sacuudiga horboodayo ayaa sheegay in Xuutiyiinta ay bartilmaameedsadeen gooba ay dad shacab ah degan yihiin. Wargeyska New York Times ayaa sanadkii hore tabiyey in saraakiil sarsare oo sirdoonka Maraykanka ka tirsan ay degan yihiin Najran, halkaasi oo ah goobta ay saakay Xuutiyiintu weerareen. Balse Pentagonka iyo saraakiisha militariga ee dalka Maraykanka ayaanan weli weerarkaasi aanan ka hadlin.
Ugu dambeyntiina, ninkii lagu toonsanaa inuu ka dambeeyey weerarkii lagu qaaday laba masaajid oo ku yaala magaalada Christchurch ee dalka New Zealand ayaa lagu xukumay ama lagu helay dembi argagixisanimo ah, sida ay boolisku sheegeen. Brenton Tarrant oo u dhashay dalka Australia ayaa ah shakhsiga keliya ee loo haysto inuu ka dambeeyey weerarkii labada masaajid oo ay ku dhinteen 51 ruux. Tarrant ayaa haatan wajahaya eedeyn sheegaysa in tobanaan ruux uu dilay intii u socday weerarkii dhacay 15-kii bishii Maars ee sanadkan. Waa markii ugu horreysay oo dalka New Zealand ruux lagu xukumo fal argagixisnimo tan iyo markii uu dalkaasi yeeshay sharcigan argagixisala dirarka. Bishii ayna soo dhaafnina ee Abriil ayaa ahayd markii baarlamaanka dalka New Zealand uu meelmariyey sharci dalkaasi ka mamnuucaya qoryaha darandooriga u dhaca si looga hortago weeraro kuwaas la mid a.
Guud ahaana dhegeystayaal, warkii duhurnimo oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye waa inaga intaa. Waxaa inaga xasuusinay ciddii uu seego warkaani warar wixii caalamka kusoo siyaada inay si sahlan uga baari karaan bartaan internetka ee radiokulmiye.com.